Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo hadda lagaga hadlo mowduuc loo arko mudnaanta uu leeyahay iyo waxtarka bulshada uu leeyahay. Caafimaad horumarsan oo suurtogeliya takhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadku inay bukaan kasta aqoontooda ka helaan daryeel caafimaad oo tayo sare leh iyo xirfad aqooneed oo loo adeegsado teknolojiyada lagu daryeelayo bukaanka, cilmi baarista iyo ku tababaridda takhaatiirta mustaqbalka, waxay ku xiran tahay dadaal badan oo lagu bixiyo arrinta kalibkeenideeda. Waxaa kaloo muhiima in takhaatiirta iyo kalkaaliyaashu hormood ka noqdaan wadajir ahaan u adeegsiga heerka ugu sarreeya teknolojiyada ugu dambeysay ee qalabka caafimaadka. Ummadaha dunidu markii ay ogaadeen inaan dhibaatooyin badan laga gudbi karin midnimo la'aan, garasho la'aan, xoogga garashada, xoogga xogta, aqoonta iyo maalka oo la mideeya la'aanteed, waxaa soo baxay shakhsiyaad haldoor ka noqday wadajir u adeegidda bulshada iyo isu keenidda fikirka dadka, kuwaasoo hormood ka noqday asaas u dhigidda qaab badan oo loo sameeyey dalalkooda, bulshaduna u ayday markii dambe, dadkii fikradaha lahaana taariikhda ku galeen. Abaaraha 1834-tii waxaa dalka Britain laga bilaabay waxaa loo yaqaana jaamacadaha isbitaalada ama university hospitals. John Hopkins oo ahaa maalqabeen Maraykan ah oo Baltimore ka soo jeeda ayaa isku dubariday hantidiisii kal dardaarmay in lagu maalgeliyo meelo maxadyo wax lagu barto, magaciisana loo bixiyo. Wuxuuna dhintay 1873-dii, waxaana hantidiisii lagu maalgeliyey John Hopkins Hospital ka loo yaqaano ee Baltimore, kaasoo markii dambe noqday John Hopkins University. William Holland Wilmer ayaa isaguna 1925-kii dhammaystiray macadka indhaha ee Baltimore. 1863-dii waxaa magaalada Washington DC isbitaal ku yaaloolaya Freeman Hospital oo bulshada madowga ahi ay samaysteen kadib dagaalkii sokeeye ee dalka Maraykanka madax ka noqday nin madow oo Africa American ka soo jeeda, kaasoo markii dambe isbitaalkaasi 1868-dii loo rogay isbitaal qeyb waxbarasho leh oo loo bixiyey Howard University Medical Center. Isbedelada ama isbitaalada waxaa maalgeliya xukuumadaha, caymisyada caafimaadka, hay-adaha samafalka iyo shakhsiyaadka si bulshada loogu fidiyo adeegyo caafimaad oo ay u baahan yihiin. Waxaa xogta qaarkeed tilmaantaa dunida Islaamka in markii ugu horreysay isbitaal laga sameeyey magaalada Dimashq ee dalka Suuriya qiyaasta 707 miilaadiyadu markay ahayd. Waxaa kaloo la tilmaamaa in oo taariikhaha qaarkood tilmaamaan in xiriirka diimaha iyo caafimaadka ka dhexeeya uu hore u jiray, sida Griigii hore, Muslimiinta iyo Masaaridii hore intaba. Mowduuca toddobaadkan barnaamijkeenu ku saabsan yahay waa maxay waxtarka caafimaad ee dhinacyada daaweynta, waxbarashada iyo cilmi baarista ay u leedahay mataaneynta jaamacad iyo isbitaal. Haddaba dalka Soomaaliya waxaa ka bilaabatay fikrad ah in isbitaal iyo jaamacad la mataaneeyo, iyadoo lagu magacaabayo isbitaalka jaamacadda ama University Hospital, arrintaasoo lagaga sameeyey Puntland, siiba magaalada Gaalkacyo. Toddobaada kanna waxaa barnaamijkeenna marti u ah waa Doctor Maxamed Xuseen Aadan oo loo yaqaano Doctor Scon, takhaatiirta saaxiibadiisa u yaqaaniin. Waxuu wax ku bartay ama caafimaad ku bartay jaamacadihii caafimaadka ee kuliyadda Gahayr ee dalka Soomaaliya. Wuxuu takhasusyo kala duwan u tegay waddanka Talyaaniga, siiba cudurrada keliyaha ku dhacaya, dialysiska waxyaabaha loo yaqaano. Wuxuu ka shaqeeyey isbitaalada ku yaala waddankan Ingiriiska 1994-tii ilaa 2011-kii. Wuxuu haatan yahay agaasimaha isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Wuxuu kaloo yahay hormoodka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda lagu magacaabo Puntland University of Science and Technology. Maxamed, kusoo dhowow barnaamijka Foolka Fool.
Waan dhowahay, Teera.
Intaa kadib, marka Soomaaliya lasoo hadal qaado, waxaa durbadiiba dadka maskaxdooda kusoo dhacaya dal baa iyo meel lagu kala tegey. Haddii marka Puntland oo aad ka shaqaysid aan usoo noqonno, takhaatiirta ka howlgala isbitaalada ku yaalla Puntland qiyaas intee leeg baa la odhan karaa tiradoodu waa tahay?
Waa qiyaasta ilaa 100 takhtar weeye. Markii yani nambarka saxa aan sheego, waxa waa 93 takhtar.
Takhaatiirtaas sidee lagu ogaaday? Ma ururo caafimaad, ururo takhaatiireed baa ka jira, mise dowladday u tira kooban yihiin, mise?
Waxay takhaatiirtaas waxaa lagu ogaaday u tira kooban yihiin wasaaradda caafimaadka ay la shaqeeyaan badanaaba. Waxaa kaloo jira takhaatiirta qaar ka mida oo ka shaqeeya private sectorka. Marka hadda waxaa jira urur la yiraahdo Puntland Medical Association oo runtii u xil saaran kobcinta iyo tayeynta takhaatiirta gobolka ka howlgasha.
Ururkaasi wax xiriira ma la leeyahay ururada kale caafimaad ee ka jira ama ka jiri kara Soomaaliya qaybaheedii kale?
Waa sax, waa laleeyahay calaaqaad. Hadda aan fiirino takhaatiirtu waxa weye sina saa u sheegtay, waddanku isaga burburay, marka dadku dhawaan bay soo laabteen oo laisu yimid. Marka waxaa hadda bilowday oo kobacaya, haddii la yidhaahdo, in xiriiro la wada sameeyo takhaatiirta iyo xirfad yaqaanada caafimaadku. Dhawaan waxaa hadda la xiriiray matalan Xamar oo kale, waa isku xirannahay. Somaliland takhaatiir badan oo saaxiibeed aan wada shaqeynaa jira.
Marka waa joogto xiriirka takhaatiirta iyo oo gobolada kala duwan ee Soomaaliya.
Waayahay, jaamacadda Puntland inay kuliyad caafimaad yeelato baahida keentay waa maxay baad isleedahay?
Waa wax muhiima su-aashaasi runtii. Waxa weye waddanka suu u burburay ma ay dhicin, waxaa abuurmay dalool xirfadeed oo dadkii hore waddanka ka shaqeyn jiray qaar ama waa pension bay galeen ama qaar waa iska dhinteen, qaarna waa ka baxeen. Marka meesha waxaa timid baahi joogto ah oo emergency ah oo loo baahan yahay takhaatiir cusub in lasoo saaro. Taas marka waxay abuurtay in kuliyadda jaamacadda Puntland University of Science and Technology kuliyadda muxuu caafimaadka ay noqoto xubin muhiim ah oo ka mid noqota.
Jaamacadda keliya oo kuliyad caafimaad leedahay Puntland ku taalla miyaa, mise jaamacadda East Africana waa leedahay?
Jaamacadda East Africa iyadana kuliyadda caafimaad bay leedahay oo ku salaysan magaalada Boosaaso.
Ma is leedahay ardada ka soo baxaysa labada jaamacadood xagga caafimaadka Puntland waa dabooli kartaa baahidooda?
Waa saasaan aaminsanahay.
Oo shaqo.
Oo shaqo waan aaminsanahay.
Iyo
Weliba isla jaamacadda East Africa waxay soo saartaa kalkaalayaal sare oo milisooyin iyo kuwa muxuu xirfadaha guud ee muxuu caafimaadka. Marka waan aaminsanahay labadaas jaamacadood markay iskaashadaan inay soo saari karaan baahida caafimaad ee shaqaalaha Puntland.
Waayahay, markii dowladdii dhexe ee awoodda lahayd ee dalka Soomaaliya jirtay, waxaa takhaatiirta ka shaqayn jireen isbitaallada dowladda oo dadweynuhu caam ahaan u yimaado, waxayse ka jeclaayeen xubnahooda takhaatiirtaasi xarumahooda gaarka ah. Marka dalkii hadduu burburay, ma isleedahay takhaatiirta Soomaaliyeed, siiba kuwa reer Puntland adigu aad ka warqabtaa, waxay fursad u heleen sidii ay jeclaayeen?
Waa sax Ifaata, su-aashaas waa sax. Marka hadda magaalada Gaalkacyo tago oo kale oo isbitaalka lagu magacaabay muxuu agaasimaha takhaatiirta ka shaqeysa ee isbitaalka publica ah oo dadweynaha farakutiris bay ahaayeen, kama badnayn saddex takhtar. Laakiin anugu waxaan sameeyey strategy cusub oo aan takhaatiirtii private-ka aan u tegey oo qof walba goobtiisa shaqa ugu tegay oo aan la yeeshay shirar, taasoo aan ku fahamsiiyey in hadday kobciyaan danta caamka oo isbitaalka dowladda oo lacag la-aanta ay ka shaqeeyaan, saacadahooda ay firaaqada leeyihiin galinka hore, inay kobcinayso businesskooda private-ka ahayd. Hadda waxaan kuu qirayaa in takhaatiirta ka shaqeysa gobolka Mudug oo private-ka ah dhammaantood si u badan yihiin inay ka qayb qaataan caafimaadka isbitaalka guud ee bulshada oo public ah oo lacag la-aanta ah.
Marka la leeyahay isbitaal jaamacadeed ama university hospital, waa maxay ujeeddada uu xambaarsan yahay midaynta isbitaal iyo jaamacad?
Su-aashaas waxa weye su-aal iyadana aada iyo aad meesha ku jirta. Waxa weeye markii isbitaal la yidhaahdo, isbitaal waxaa ka shaqeeya shaqaale caafimaad. Shaqaalahaas caafimaad marka waa inay training helaan. Marka training say u helaanna waxa weeye iskuul ka soo baxaan, waxa waa jaamacaddii caafimaadka.
Waa tahay.
Marka labadoodu inay isku goob ku yaaleen oo wada shaqeeyaan waa mid meesha ku jirta. Matalan dhakhtarka soo baxaya markuu arday yahay oo wax baranayo, wuxuu ku sameynayaa trainingii practicalka ahay isbitaalka dhexdiisii oo takhaatiir kaloo seniorka ayaa waxay siinayaan arrimo tusaale ah practical.
Waa tahay.
Marka waa saas bay mataano uga dhexaysa. Waa wax walba caadi oo traditional, iskuul kasta, faculty kasta oo caafimaad inay yeelato isbitaal ay la sameyso cooperation oo ardadu wax ku barato.
Haddii isbitaalkii magaalada Gaalkacyo lagu wareejiyey kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda, maxaa iska bedelaya adeegyadii caafimaad ee isbitaalku u qaban jiray bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo?
Waxaan aaminsanahay inay adeegyada caafimaad oo isbitaalka u samayn doono oo ay kor u kacayso. Oo maxay tahay sababtu? Waxa weeye kuliyadda caafimaadka ayaa meesha saldhigeeda noqday. Kuliyadda caafimaadka waxa weye waa meel takhaatiir aada u sarreysa, professor wax ka dhigaan. Taas marka waxay keenaysaa inuu horumaro cilmi baaristii, jirooyinkii la ogaanayay iyo tayadii quality. Waxaa kaloo jaamacaddu gacan ka geysanaysaa isbitaalka shaqadiisa yoomiga ahayd, oo professorka markuu wax dhigo wuxuu haddana ka qayb qaadan karaa daweyntii bukaanada caadiga ahayd. Waxaan qorshaha noogu jirta waqtiga soo socda, haddii alla yidhaahdo, inaan abuuro institute oo ah medical research oo iyaduna ku salaysan ay wada shaqeyn doonaan, laakiin madax banaan, oo ay la shaqeyn doonto Faculty of Medicine iyo isbitaalka guud ee oo jaamacadda magaalada Gaalkacyo.
Mar haddii jaamacad iyo isbitaal la mideeyey, waxay u baahan yihiin manhaj ay ku wada shaqeeyaan oo waxbarasho salka ku haya iyo caafimaad. Muxuu yahay manhajka u samayseen? See isu kaashan lahayn isbitaalka iyo yaase gacan idinka siiyey?
Waxa weeye manhajka hadda aan ku soconno runtii waa manhaj waxa weeye systemka leeyahay compact oo WHO ay recommend garayso badanaaba. Hay-ado badan oo caalami ah sida WHO iyo dalal kale oo Yurub ka mid ah, khaasan dalalka maxaa UK iyo Norwayba, waxay programkaas qayb bay nagala qaabtaan oo curriculumka ayaa nala develop gareeyaan. Hadda boqoshada hadda ay ku mid yihiin mathalan Yurub waxaa ka mid ah arrinta noocaas se walba noo socotay inaan sii kobcino haddii la yidhaahdo.
Markaas meelaha aad marteen, jaamacadaha aad marteen, maxay ka mid ah oo iskaashiga aad la wada samaynaysaan?
Waxaa ka mid ah mathalan dalka Norway magaaladiisa la yidhaahdo Tromsø oo kale iyo magaalada Oslo jaamaca ku yaala. Inta waxaan la sameynay twinning oo waxay naga caawin doonaan waxbarida telemedicineka la yidhahdo haddii la yidhaahdo. Sidoo kale jaamacad ku taala East London oo magaalada isbitaalka Barts ay leeyihiin iyo Royal London, iyadana ruuxooda gacmo waxay naga siin doonaan xagga kobcinta curriculumka.
Waxaa jira aqoon-yahano badan oo dalku uu lahaa inay dalkii ka baxeen ama kuwa soo kordhay intii burburku jiray oo caalamka jooga. Marka dalkiina aqoon-yahan uu baahan yahay, haddii jaamacad iyo la mideeyey isbitaalna, waxay usii baahan yihiin aqoon-yahano dheeraada. Maxaa qorshaha idinku jira aqoon-yahanada dalka ka maqan sidii ay dalka ugu noqon lahaayeen oo gacan uga geysan lahaayeen adeegyada caafimaad ama jaamacadaha?
Arrintaas in fact waa arrin horta marka hore shaksiya, personal ah. Anugu haddaan ka soo qaado tusaale, aniga hadda ku hor fadhiya waxaan ahaa qurba joogta ilaa 1986-dii dhulka waa ka maqnaa. Laga bilaabo sanadkii ugu dambeeyay waxaan go-aan ku gaaray shaksi ah inaan dhulkayga u baahan yahay. Oo taas maxaa keentay? Ilaa iyo madrasadii ahayd nurseryga la oranayay ilaa tacliinta sare meelaha ugu sareysa mid kamid oo hadda digriiga hadda anugu aan haystaa waxaa baray oo si yacni shardi aan lahayn dadkii dhulkii hooyo. Marka qof kasta oo Soomaaliya marka waajib waxaa ku ah shardigan nooca ah inuu ku cesho dhulkii oo dhulkii muxuu abaalku ku lahaa uu gudo. Taa ka sokow, wayna ognahay dhulkii wuu burburay. Marka waa baahi gaar ahaaneed adadan waajibka shaksiga ah qofka yani muwaadinka dhulkiisa xaqa ku lahaa xil kale haddana fulay waxa weye dhulkii waa burburay, wax jira ma jiraan. Marka waxaan ku boorinayaa qof kasta oo aqoon-yahana oo Soomaali ah oo Soomaaliya o dhan, hadda Puntland baynu ba address ku yahan ka hadlaynay, laakiin Soomaaliya oo dhan inay dib ugu soo laabtaan dhulkii. Oo maxaa modeleedii ah? Hadda anugu sano muddo ku dhow dhulkii ayaan ku hawlanaa, waa Ilaahay mahadis. Waxa la qaaban karo oo dadkayga ay ku faraxsan yihiin ayaan ka sameeyey. Wax kana hadda diyaar baan u ahaa inaan qabto si joogto ah. Marka waxaan ku boorinayaa qof kasta oo aqoon-yahana dhulkiina dib ugu soo laabtaan. Waxaa abuurantay oo aan idiin sheegayaa baahi skills iyo xirfadeed oo waa ogtihiin 20-kii sano ugu dambeeyey wadanka waxba uma soo bixin. Dadkii qaarna waxay galeen pension, qaarna waa iska gaboobeen, qaarna waa dhinteen. Intii kasoo hartayna oo anigii aan ka mid ahaa wayaga qurbaha jooga. Nasiib wanaag intii qurbaha la yimid waxaan ognahay dhalinyaro aan yarayn oo field kasta loo aqoonta professionals ayaa oo Soomaali asalkoodu yahay ayaa meel kasta ka soo baxay. Marka dadkaas dhalinyarada waxaan ku boorinayaa inay dhulkooda hooyo wax u celiyaan. Anugu already inta hadda Yurub marayay dhalinyaro badan oo ila kulantay ayaan ku dhiirigeliyay, waana iga aqbaleen. Qaarkood hadda ay jaamacadaha undergraduate sameeyaan. Marka waxay iga codsadeen xataa clinical skillska u baahnayo practicalka inay ku sameeyaan isbitaalka Gaalkacyo oo kale.
Waayahay, mar haddii isbitaalku noqday meel isku mar loo adeegsanayo laba ujeedo oo kala ah waxbarasho iyo adeeg caafimaad, adeega looga baahan yahay waa kordhaya. Haddaba maxaa iska bedelaya isbitaalka howlihii uu qabanayay magaca ka sokow?
Isbitaalka howluhu qabanaya waxaa iska bedelaya waa iska garanaysaa Waxaa weeye markii isbitaalku isbitaal jaamacadeed uu noqdo, waxaa kor u kacaysa, waxaa laga khasab ah in la helo qalab iyo alaab modern ah.
Ama qalabka.
Taas si loo hela marka waynu ognahay wadankiina wuu burburay. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada si jointly ah waxaa jira programyo ay la sameeyaan hay-adaha caalamiga ah oo ay weydiisanayaan mucaawano. Waxaa jira iyaguna gacan gawan ka geysta taas. Arrinta marka meel fiican bay noo maraysa. Hadda safarka aan Yurub idinku mid oo kale waxay ahayd hay-adaha international cooperationka oo bilateralka la saxiixanaynay ama jaamacado kale ama dowlado kale. Waxaa iyaguna jira private sectorka oo iyaguna gacan weyn ka geystay muxuu ahaa horumarinta jaamacadda iyo isbitaalka labadaba. Haddaan tusaale i tuso, marka haddana isbitaalka Gaalkacyo lay dhiibayay, isbitaalka waxaa laga dhigay completely mid new ah, dib baa loo dayactiray. Kaalintaas waxaa mahad weyn kal Ilaahay ka sokow leh muxuu ahaa business groups ka jira gobolka Mudug oo lacag fiican ku baxshay. Marka waa khasab haddii meesha jaamacad isbitaal uu yahay, teaching hospital yahay, inuu yahay mid u qalma wixii laga filayay teaching hospital oo ah meel tayo sare leh oo qalabaysan. Marka arrinta noocaas haddana wax waa haysanaa, strategy iyo policies aan ku talagalnay waa jiraan oo taa aan kusii kobcinayno waqtiga mustaqbalka ah.
Waxaa jira ururka ardada jaamacadaha, ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ee qurbaha jooga ay leeyihiin. Qorshahoodana waxaa ka mid ah in dalkii Soomaaliya arday badan oo Soomaaliyeed oo jaamacadaha dibadaha jooga ay tagaaniin oo magaalooyin kala duwan. Marka qorshaha ma idinku jirtaa ururada ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ku nool qurbaha ama diasporaha inaad xiriir la samaysaan haddaad tihiin kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Puntland mataqaan University of Science and Technology ama isbitaalka Gaalkacyaba?
Waa arrintaas waa arrin saxa oo infact shaqo fiican si loo qabto dadkay khusayso waa inay wada shaqeeyaan. Waxaan ka bilownay sidii hore aan u sheegnayba in locally Soomaaliya gudaheeda isbitaalada kale ee jaamacadaha calaaqaad fiican la samaysano. Arrintaas meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan kaloo iyadana kobcinaa oo aan boorinaa oo already waa layla soo xiriiray in ururada bulshada ee Soomaaliya sida inta hadda carabka ku dhufato oo kale inay wadanka dib ugu soo laabtaan oo ay helaan goobihii ay ka howlgeli lahaayeen intooda hadda shaqeysa, inta aan shaqeyn oo undergraduate dhigatan ay helaan meel ay ku sameeyaan practice. Marka arrimaha noocaasi runtii meel fiican bay noo marayaan. Intii aniga hadda layga arkay mediaha iyo telefishinada waxaa la soo xiriirtay dhalinyaro aada u fara badan oo Soomaalida asalkeedu ahaa oo haddana wadamada kala duwan oo reer galbeedka jooga sida Canada, North America iyo Europe intaba.
Oo dhammaantood xiisanaya dhulka inay kusoo laabtaan, iyagoo wata magac shaksi ah ama mid urureed ama mid institution intaba.
Waayahay, waxbarasho, daaweyn iyo kor u qaadid adeeg caafimaad ka sokow, qorshaha ma lagu daray wakhtiga dheer saameynta arrinta cilmi baarista jaamacadda iyo isbitaalku inay ka geystaan cilmi baaris waxyaabaha caafimaad la xiriira ee dalka Soomaaliya ka jira, ama cudur ha noqoto ama kuwa hore u jira ha noqdeen ama kuwa kusoo badanaya ama isbedelada caafimaadka xaggooda ka dhacay, wax research inaad samaysaan?
Waa sax. In fact, waxaa qorshaha noogu jirta inaan sameynay institute oo ah medical research instituteska. Marka waxaan calaaqaad fiican la bilownay hadda oo aan barnaamijka wada dejinaynaa wadamada aan dariska nahay qaarkood. Waxaa kaloo iyaguna ku xiran wadamada reer galbeedka oo nala develop garanaya. Waxaa marka si taa loo helo, marka taas marka waxay kobcinaysaa tayadii, qualitygii isbitaalka ku shaqaynayay. Waxay samaynaysaa waxa la yahaa auditing oo tacliintii iyo waxbarashadii la waday iyo baa research la sameynaya, oo maalin kasta si loo hagaajiyo waxbarashada qaabkeedii ama modelo cusub loo saaro, waa inuu leeyahay unit ah research. Marka departmentyaasha, facultyyaasha, facultyga kala duwan ka sokow oo aan horumarinayno, waxaan horumarinayna, haddii la yidhaahdo, institute iyada gaar u ah medical research oo already aan bilownay qorsheynteedii si iyo dhulkii loo laga bilaabi lahaa iyo meesha wax ka howlgeli lahayd.
Cilmi baaris marka la yidhaahdo waxay u baahan tahay dhaqaale iyo qalab. Marka ma jirdhaa cid hadda aad wax iskaashiga kala samayseen ama wax idiin ballan qaaday inay qalabkii iyo dhaqaalihii iyo aqoon-yahankii ruuxoodii xagga cilmi baaris mar haddaad soo hadal qaaday gacan idinka siinaysa?
Waa sax. Waa sax. In fact, waa adduunyada hadda aan ku nool nahay teknolojiyada awgeed waxay noqotay adduunyo hal tuula ah. Marka dhibaatada ka jirta matalan Soomaaliya oo kale, waxay dareensan yihiin wadamada reer galbeedku inay any minute soo gaari karto. Marka wadamo fara badan ayaan la xiriira oo xiiseynaya inay sameeyaan research ku aadan xanuunada bahalka dhulbaraha iyo tropical areaska ku badan oo wadanka inagu aan degannahay laga helo, maadaama ay fududahay qof Soomaaliya matalan oo 8 saac ka hor magaalada Xamar joogay ama Gaalkacyo joogay ama Boosaaso ama Hargeysa joogay inuu 8 saac ka bacdi imaan karo London ama Rome tegi karo. Waxaa khasab noqotay in xanuunadii awal lahaa waa xataa waa ma soo gaarayaan reer galbeedka inay u fududahay. Marka wadamo badan baa xiiseynaya inay la sameeyaan cooperation research iyo horumarin. Waa arrintaasna marka waan ku howlanahay, planiskeeda iyo qorshayaasheeda joogtada ayaa istaraatiijiyada kamid ah aan ku shaqeyn doona.
Waayo, ilaa hadda ma dhacday isbitaalka iyo jaamacadda midkoodna inuu helay cid dhigiisa ama isbitaal kale ama jaamacad kale oo ka caawiya waayo aragnimada oo hadda aad tilmaami karta?
In fact, waxaan tilmaami karaa hadda isbitaalka matalan Tromso oo Norway oo kale waxaa naga dhahaysa cooperation ah inaan ka wada shaqeyno departmentyaasha hooyooyinka iyo caruurta, taasoo hadhow kobci doonta haddii la yidhaahdo, waxaa kala gaari doonta. Isla isbitaalkaas sectionkiisa maxaa telemedicineka waxaan samaysanaa calaaqaad ah inay waxbarasho telemedicine oo iyagoo meesha jooga, professorada jooga, ardada ay ku barayaan Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa iyadana noo socota wadanka UK, jaamacadda hadda London Royal iyo Bartska isbitaalada ku yaal, inaan wada development curriculum, weliba aan iska kaashano xagga cudurada dhimirka. In fact, July ama August midkood professor ayaa noo imaan doona haddii la yidhaahdo oo training siin doona takhaatiirta iyada localka ah cudurada muxuu ahaa psychiatriga ama waalida ama jirooyinka maskaxda si loo daweyn lahaa. Taas marka waa cooperation hordhac u ah oo wax wada qabsi oo dhex maraysa jaamacaddaas iyo ku taal maxaa UK iyo jaamacadda iyada haddii la yidhaahdo.
Waxaa jira dalku muddo dheer ayaa dagaal ku jiray, bulshada Soomaaliyeedna dagaal ku jidhay, fakri, dagaal, welwel ay ku jidhay. Dagaal meel uu ka dhacana waxaa ka dhasha cudurro baa ka dhasha. Wax cudurro ah oo bulshada Soomaaliyeed saameyn ku yeeshay oo dagaalada loo aaneynayo effectigaasi ama saameyntii dagaalka inay ka soo jeedo ilaa ay hadda ma jiraan inuu aad dareenteen takhaatiiraan haddaad tihiin?
Waa su-aal saxa. In fact, markii dadku qofka insaanka ahi markuu waqti dheer uu ku sugan yahay rafaad iyo dhibaato iyo dagaalo, waxaan shaki lahayn inay gaarayaan culays dhinaca maskaxda ah. Marka taas dadkao dhan ay taabanayso waa arrin aan dareennay. Marka waxaa la oran karaa culayska ugu badan oo dadka biniaadamkaa saaran hadda dhulkii dad inta ku hartay waxa weeye waa welwelka faraha badan oo ay ku keentay rafaadka iyo dhibaatada ay soo mareen. Marka su-aashaas waa sax. In fact, waa jirooyinka ugu fara badan weeye xanuunada muxuu ahaa dhimirku oo gobolladeena ka jira. Marka kasoo harto dee sida caadiga ahayd xanuunada faafa oo ah dee tii uu keenayay environmentiga deegaankaasi, climateka awgeed.
Waxaa tahay takhtar keliyaha ku takhasusay. Dadka Soomaaliyana cudurrada kusoo badanaya waxaa ka mid ah cudurrada keliyaha ku dhaca. Isbitaalada waaweynna waad aragtay oo dialysis iyo qalab baa jira lagaga shaqaysiiyo dadka keliyaha. Jaamacaddu ama ilaa hadda isbitaalada ku yaala Puntland arrimahaasi wax ma ku tallaabseen technology ahaan?
Maya.
Qorshahaasi ma ugu jirdhaa?
Frankly, waxa weeye waa arrin Su-aasha saxa ay weydiisay, hadda magaalada Gaalkacyo kale aan tegey, bukaanada aniga ii yimaada, maadaama takhtar specialist ku ah cudurrada keliyaha iyo habka kaadi mareenka, waxay u badan yihiin dad keliyaha iyo habka dhuumaha kaadi mareenka ay dhagxan kaga jiraan. Dhagxantaas marka gale waqti badan haya, waxay keentay inay kelidii ay howlgabto. Marka kelida howlgabto, waxaa keliya ku kaban karaa waxa weeye waa iyadoo la haysta mashiinkii ahaa artificial, muxuu ahaa, kidneyskii. Marka wadanka kama jirto, laakiin waxaan caawa dadka ugu bishaaraynayaa, yani bilaha soo socda haddii la yidhaahdo, mashiinadaasi waa imaanayaan magaalada Gaalkacyo, oo dad badan oo haddana waxaan ogahay maalmihii aan soo baxay kale isbitaalka magaalada Gaalkacyo laba bukaan ayaa waxay gelayeen coma, uremic coma, ama marka kelida muxuu qofku hawshiisa ay gabto, kaadidii ayaa dhiig aan ka bixi karin. Marka qofkii wuxuu gelayaa coma noocaas jirada keli la'aantu ay keento. Laba bukaan oo aan filayo Ilaahay idinka saadaha inay noolo weli nool yihiin ayaa jiray oo u baahnaa mashiinka noocaasa. Marka waa qorshaha inoogu jirtaa, waa pathology aada u sarreeya. Sababta wax kale maaha, deegaanka ayaa waxaa ka jira biyo adag. Marka waa la socota marka Yurub la joogo kale, keli la'aanta waxaa keena badanaa waa dhiigkarka iyo sokorowga. Laakiin marka hadda Gaalkacyo joogno oo kale saan dareensana, inkastoo aysan weli research proper aysan qofna samayn, waxaa jira trend high ah oo ah keli la'aanta ay keenayso keliya dhagaxowgu.
Waayahay, kuliyadda intee ardayda dhigataa tiradoodu dhan tahay? Xaggee bayse ka heshaa ardada soo gasha?
Magaalada Gaalkacyo waxay nasiib u leedahay, waxay leedahay dugsi sare oo aada tayadooda u sareyso, oo in fact Puntland ugu horeeya xagga muxuu bahalka ii sheeg gradeka. Marka halkaas ayaa ardada laga helaa. Su-aasha imise arday baa dhigata, waxa weeye waxa hadda dhigata waxa weye waa 20 arday haddii la yidhaahdo semesterka oo ku jira muxuu ahaa ii sheeg labaad, iyo arday kale iyaguna dhowaan lix oo ah lix arday oo qalin jabinaysa oo sanadkii shanaad ah ba hadda dhigata. Waxaan September qaadanaynaa 40 arday oo bilaabaya semester one haddii la yidhaahdo.
Waxay jaamacadii markii ay laga sameeyo baahidii waa dareemaya inay jidho, misna jaamacaduhu waa tartamaan, oo hadda jaamacadaha Soomaaliya ku yaalla waxaa la ohanaya jaamacadaha Africa lagu qiimeeya. Waxaa la yidhahdaa jaamacaduhu waxay ka galeen 130, 200 bay ka galeen. Jaamacadda aad hormuudka ka tihiin xaggee baad isleedahay waa kaga jidhaa jaamacadaha qaaradda Africa ama jaamacadaha Soomaaliya?
Wallahi Africa marka wax lagu cabirayo ma filayo inaan meel xun ka gelayno, dhexdhexaadka ayaan gelaynaa, laakiin waa arrin misna maalin kasta aan wadno inaan sii hagaajin saan tayada kor ugu qaadno haddii la yidhaahdo.
Ardadu ma ku qanacsan yihiin? Jaamacaddu dariiqee u martaa ardada inay ku qanciso ama u xulato jaamacadaha soo gelaya?
Waxa weeye qofka ardayga ahi waxa weeye
Isagaa soo dalbada mise jaamacadda hanaan ay samaysay baa jira oo ardada ay ku doonato?
Waxa weye matalan Faculty of Medicine anu hadda aan deanka ka ahay. In fact shuruudaha ugu horeeya waxa weeye ardayga inuu muddo sare ku leeyahay maadooyinka cilmiga ah iyo xisaabta. Waa shuruudaha ugu horeeya. Marka afartaas maado waa inuu haystaa ugu yaraan B+ iyo wixii ka sarreeya baan ku qaadana. Marka criteriaha noocaasa jira. Waxaana hubaa sidoo kale kuliyadaha kale ayaguna hadda bilaaban doono engineering, xanaanada xoolaha iyo macalimiinta iyo beeraha, ayaguna shuruudaha noocaas bay iyaguna ku xiran yihiin.
Waa tahay, dalkii muddo wuxuu ka jiray caafimaadkiisu waa liita. Puntland ahaan ama Soomaaliya ahaan markaad eegtaan, cudurrada aad isleedihiin waa ugu badan yihiin oo dadka dhib bay ku hayaan, mar haddaad jaamacadna aad ka tirsan tihiin, maxay yihiin oo aad isleedihiin dadkii dhibta ugu badan bay ku hayaan ama ugu badan yihiin?
Waxa weeye sidii aan
Amaba hore uma jiri jirin, hadday soo kordheen?
Absolutely, waxaan dareensannahay xanuuno awal jiray oo soo kordhayna waa jiraan, oo mathalan dadkii waxaa hayeen welwel iyo hami, waa dhinaca maskaxda oo saan hore u sheegnay ay keentay dacdarada faraha badan oo ku dheeraatay iyo shaqa la'aanta iyo dhaqaale xumida. Waxaa intaas soo raacda, waxaan maqli jiray wadamada xanuunada layahay dhiigkarka iyo sokorowga waxay ku badan yihiin wadamada muxuu dhaqaalahooda aada u sarreeyo. In fact hadda Soomaaliya yani toddobadii qof aad aragtid ama 10-ka qof aad aragtid, saddex ama afar ka mid waxay qabaan waa dhiigkar ama sokorow. Waxa iyaduna soo saa'iday oo u baahan in research gaara laga sameeyo xanuuna awal ayna mar reeb dareemi jirin dhibtooda, oo maxaa ka mid ah kansarka oo aan meel la daray meel aan ka maqnayn, wuxuu noqday cosmopolitan. Ilmihii yaraabaa ku dhacaysa, wuxuu ku dhacayaa dumarkii raggii labadiiba, iyagoo aan da'na la eegeyn, gender aan la eegeyn. Marka arrintaas waa arrin cusub oo inu kusoo saa'iday oo u baahan sababta daba taal. Waynu malayn karnaa qaarkood waa arrimaha deegaanka ka mid ah, waxaa ka mid ah raashinka la cunayo. Laakiin taas waxa weeye maahan arrin ku salaysan research la sameeyey, waa malaheena yani shakhsiga ah.
Waxaad xustay markaad hadlaysay in aad adigu barashada lacag la'aan ku baratay oo ummadda Soomaalida wax ku bartay. Ardada jaamacadaha hadda gala ma lacag baa laga qaadaa mise ummaddaa sidii innaga wax naloo soo baray wax u barta?
Wallahi anigu waxaan aaminsanahay anigu inaan waqti nasiib yeesho gaar ahaaneed, laakiin maanta waqtigeena nool lahay siday wax ku socdaan waxa weeye qofku service ku helo isagu waa inuu la baxo at least qaar ka mid ah, yani dowladdu keligeed oo barbardhigi karto. Marka hadda ardada anaga hadda iskuulkayga ku xiran waxa weye ilaa iyo hadda waxay ku socdaan si publica, laakiin mustaqbalkeed soo socda haddii la yidhaahdo oo waxyaalaha dhown hagaajin doona tayada iyo quality-ga Markii jaamacadda yeelato income iyo generation oo iyadoo lacag yeelato, iyadaa lugaheeda ku istaagaysa, cidna ma u baahanayso. Marka waqtiga soo socda waxaa dhici doonta partnership ah private iyo public sectorka inay iskaashadaan si ardada u helaan tacliin, haddii la yidhaahdo.
Ma dhiiriseen dadweynaha ama ganacsatadu inay jaamacadda maalgeliyaan iyo isbitaalkaba ay maalgeliyaan, kabacdina iyaguna faa'iido ka helaan, dadkuna dawo jaban iyo takhaatiir caafimaad jaban maalgelinta darteed?
Waa su-aal saxa oo meesha ku jirta. In fact, waxaan abuuray
Oo share ay wax ku yeeshaan isbitaalkii ama jaamacaddii.
Waxaan abuuray Waxaan abuuray waxaa la yidhaha saaxiibada jaamacadda medicineka oo kale iyo saaxiibada isbitaalka, labada waa jiraan. Ururadaas mainly waxay ka samaysan yihiin kooxaha muxua ganacsiga. For example, hadda waxay samayn doonaan, haddii la yidhahdo, ay ballan qaadeen cafe isbitaalku leeyahay oo ah partnership bahalkii social enterprise, oo iyagu inta maalgelin ku sameeyaan hadhow dad baa shaqo ka helaya, isbitaalka wuxuu ka helayaa fund income generation, ayaguna lafahoodii lacagtay geliyeen baa usoo noqonaysa. Markii muddo la gaarana waxaa yeelan doonaa lacagtii muxuu dadkii maalgeliya qaataan, dadkii kafeegaas waxaa noqon internet kafeegaas waxaa yeelan doona isbitaalka. Marka kooxaha businesska si toosaan ula shaqeynaa, shirar baa naga dhexeeya. Haddaan tusaale ku tuso, kuu sheego, kuwa waxaa jira teleefanada noo geliyay isbitaalka, kuwa waxaa jira muxuaha loo sameeya muxuaha sign posting iyo tabeelayaasha. Marka dadkaas haddii la yidhaahdo waan xusnaa, oo xataa waxay ku qoran yihiin muxuu ahaa waraaqaha logooyinka iyo inta isbitaalka wax tarta, ama ha ahaadeen si shaksi ah ama ha ahaato muxuu ahaa si ama company ah. Marka waa dhiirigelinaa partnershipka public iyo private, muxuu ahaa private sectorka si joogta ah.
Waxaa jira Soomaaliya hay'ado caalamiya oo dhinaca caafimaadka ka caawiya isbitaalada, horena uga caawin jiray isbitaalka Gaalkacyo, mararka qaarkooda ka tegey. Hadda hay'adahaasi ma ku soo noqdeen isbitaalka?
Waa ku soo noqdeen oo Ilaahay baa mahad iska leh. Weliba wasiirka wasaaradda caafimaadka hadda jooga, Doctor Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa kaalin weyn ka geystay. Hadda qoladii loo jeeda MSF Holland waxay isbitaalka ka shaqeeyaan qeybta caruurta iyo haweenka. Waa shaqo aada u qurux badan. Shaqaalaha ayagaa baygareeya, managementka qeyb weyn bay ka qaataan, walow isbitaalka weliga hoos imaanayo leadershipkayga, laakiin dhinaca funding waxaa iyo dawa keenidda waxaa qaata MSF Holland. Intaa ka sokow, anigu waxaan si toosa ula xiriiray daaya aan ula xiriiray takhaatiirta privateka oo kale, hay'adaha dowliga ah iyo kuwa localka oo NGO da iyo kuwa internationalka oo caafimaadka ku hoolan inaan wada shaqeyno cooperation. Bishii hal mar ayaan shir waxaan ku qabanaa hoolka isbitaalka. Waxaan anagu sheegnaa waxyaalaha aan la kulanay, waxaan qabanay, dhibaatooyinkaan la kulanay. Iyaguna waxay noo sheegeen waxa remidkooda iyo shaqadooda waxay ahayd. Marka waxaa naga dhexeeya cooperation aada u sareeya oo in fact culays badan awal isbitaalka haystay, misal xagga dawooyinka oo kale, hadda way naga kaceen. Marka waxa weeye awal hay'aduhu ma heli jirin dad leadership inta la shirta, la xisaabtanta oo wixii laga rabay aaway tiraahdo. Hadda marka shakadaas waa dhacday inta aanu isbitaalka madaxa ka noqday. Marka hay'ada toos noola shaqeeyaa jira oo markaa tayadii sida muxuu ahaa Bisha Cas oo kale oo locally, waxaa nala shaqeeyay WHO, waxaa nala shaqeeyay UNICEF, markaan ku magacaabo qaar ka mid ah hay'adaha nala shaqeeya. Marka xiriirkaasi hay'adaha caafimaadka ku hoolan oo localka ah iyo kuwa internationalka ah si fiican ayuu u socdaa, waana kobcinaynaa mustaqbalka soo socda.
Rajo intee leeg baad ka qabtaa in aqoon-yahanada ama takhaatiirta Soomaaliyeed ee qurbaha joogta xilliyada samarka ama fasaxa ay yihiin inay jaamacadaha tagaan Puntland ku yaalla, sida jaamacadda Puntland University of Science and Technology, oo macallimiin part-time ay ka noqdaan xilligaas oo macallimiinta gacan ka geystaan waxbaridda?
Waa arrintaas, waa rajo fiican baan ka qabaa, oo weliba waxaan hayaa yani data aan taaban karo. Ilaa iyo hadda 13 aqoon-yahan healthy professional oo international level ah oo adduunka ka shaqeeya, Europe iyo USA, ayaa ballan qaaday inay waqtigooda fasaxa ay isbitaalka iyo jaamacadda caawinayaan ay. Marka taas waa dhiirigelin aada u qurux badan. Aniga way arkeen meesha inaan tegay, TV-ga iga arkeen. Dad badan oo awal samray oo yiri meeshaas waa ka samray, in fact afkooda toos waxay igu yidhaahdeen, "Maadaama adigu aad joogtay, annaguna waa imaanaynaa." Marka arrintaasi meel fiican bay maraysaa, waana kobcaysaa insha Allah mustaqbalka.
Takhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku jira oo ka kala shaqeeya gobolladii kala duwana ee Soomaaliya, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Xamar ha noqoto ama gobollada kale ha noqote, marna ma isku soo qaadeen waxa la yidhaahdo research caafimaad oo dalka Soomaaliya xaaladiisa ku jiro intaad ka shaqaysaan inaad isu keentaan oo ururisaan oo warbixin guud oo dhammaantiis takhaatiirta caafimaadku ay ka soo saaraan? Marna ma isku daydeen? Fikraddaas ma idinku jidhaa?
In fact fikradaas waa nagu jirtaa. Hadda waxaan ku sheekaysanaa taleefano oo waa wada xiriiray. Marka wada xiriirkaasi wuxuu abuuray in hadda aniga waxaa lagu invite garay inaan Xamar imaado. Sidoo kale hopefully waxaan invitation ka heli doonaa Somaliland. Sidoo kale waa soo dhaweynaa maxaa Somaliland iyo halkii South Central takhaatiirta ka shaqeysa oo dhan iyaguna ay nagu yimaadaan Puntland. Marka cooperationka noocaasi waa arrin bilaabatay, waa arrin u baahan in hore loo qaado, waa arrin waxtarkeeda leh runtii si caafimaadka waddankeena u hagaago.
Waxyaabaha u baahan yahay caafimaadku waxaa ka mid ah warbaahin uu adeegsado oo bulshada u adeegsado wacyigeeda. Jaamacaddiinna ama isbitaalkiina qorshaha ma ku jirta, mase isku daydeen inaad warbaahinta ku taalla dalka ama dibaddiisa inaad adeegsataan oo u adeegsataan arrimaha caafimaadka ama dadka wacyigelintiisa?
Waa sax. Strategiga shaqo markaan leadershipka ka noqday isbitaalka iyo Faculty of Medicine, in fact waxyaalihii aan sameeyey waxaa ka mid ahayd inaan 18 bahalka outlet oo ah mediaha ah, oo ah web pages iyo bahalka telefishano baan isbitaalka ku casumay oo ugu yeeray. Marka waxaan tusay inaan si aan diyaar u ahay ula nahay inaan wada shaqeyno. In fact arrintaas aad bay usoo dhaweyn. Waxay igu yidhaahdeen waa markii ugu horreysay oo aragno qof public service ka shaqeeya oo isaguna xiiseynaysa aan wada shaqeyno. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Faculty of Medicine markii basekeedu usoo wareegay isbitaalka magaalada Gaalkacyo, oo isbitaalku markaa uu noqday university teaching hospital uu noqday, eventigaas waxaa ka qayb galay all inta hadda aan ku sheegay oo dhan. Marka waxaa naga dhexeeya close bahalki cooperation muxuu aada u dhow, oo aniguna ogahay qof ahaan muhiimadda noo tahay mediahu, ayaguna ay garanayaan hawshoo say hore u kacaysa markay arrimaha public ka shaqeeyaan.
Mar haddaad qurba joog asalkii ahayd, haddana qurbaha timid, qurba joogta ma kala hadashay? Rajase ma ka qabtaa isbitaalka iyo jaamacaddaba inay gacan siiyaan, ama xag dhaqaale ama xag aqooneed ama xag qalab ama xag talo ama?
Waa jirta. Intaa wadanka anigu aan ka dhoofin, in fact aniga iyo asxaab kale waxaan abuuray forum aqoon-yahanka maxaa qurba joogta Soomaaliyeed uu leeyahay oo international ah oo hadda ilaa hadda shaqeeya. Marka forumkaasi wadankao dhan ayuu ka howlgalaa. Waan ognahay dhulkeena waxbaa ka dhacay. Marka qof walba regionka ama gobolka mandaqadu isleeyahay baad asalkaaga kasoo jeeday bay ku salaysan tahay. Marka xirfad yaqaanka Soomaaliyeed, hadda anigu asalkaygu Mudug buu ahaa, Mudug baa marka ka howlgelaya. Sidoo kale kii aqoon-yahanka muxuu ahaa Bay ka yimid, kii Muqdisho ka yimid, kii Somaliland ka yimid, dhammaantood qof walba wuxuu ka howlgelaya meeshii. Marka su-aasha haddaa ay weydiinaysa mar labaad ayay keenaysaayo forumkaas internationalka oo hadda jira oo aan isagana kobcinayno oo aan shaqooyinka aan qabto ay ka mid tahay, wuxuu noo abuurayaa inaan abuuro gola xirfad yaqaaneed. Xirfad yaqaankaas marka ka howlgala matalan Somaliland ama Puntland ama South Centralka Soomaaliya, waxaan sameysanaynaa skills exchange oo matalan waxaan hadda aragnay data haddaan kutusay, yani gobolka Puntland takhaatiir aad u fara badan baa jooga. Waxaa dheerta gobollo kale oo Soomaaliya kamid ah takhaatiirtu inay aad ugu yar tahay. Marka iyaguna waxay haystaan aqoon-yahan kale, matalan ama engineering ama xanaanada xoolaha iyaga ku badan. Marka waa isdhaafsanayna aqoonta noocaasa. Ururkaasi waa jira waana howlgalaya. Annaguna siyaasadda ka mid tahayba inaan anagoo isticmaalayna muxuu ahaa xirfadayada inaan dhulkaya kusoo dabaallo nabadgelyo iyo horumar haddii ala yidhaahdo.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Xuseen Aadan oo loo yaqaano Doctor Scon oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Doctor Maxamed, mahadsanid.
Waa mahadsantahay.
Barnaamijkeena Foolka Fool ee toddobaadkan intaas ayuu ku dhanyahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.